Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cooking. Insha Allah, haddii Allah awoodar uu raali ka noqdo, maanta maxaan idiin sidaa? Cabitaan ayaan idiin wadaa. Cabitaankaasna wuxuu faa'iido badan uu u yahay dadka aragooda aad uu daciifka u yahay kana cabanaya aragtida ama xagga indhaha. Insha Allah, sidaan wada ognahay, kaaroodka wuxuu u fiican yahay waa indhaha. Maasha Allah, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, aragga ayuu soo celiyaa. Insha Allah, waan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidoo kale inta maxaan ku haystaa waa kaarood laba xabo waaweyn aan soo jarjaray iyo liin bambeelmo. Insha Allah waan soo shiidanaynaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Liinta aan isticmaalana waad ujeediin, waa liintaas waaye, laba xabo oo iska qiyaas ah. Cabitaankeenii waa soo shiidana, sidaas ayuu noogu soo baxay. Insha Allah wuxuu ka kooban yahay waad arkaysaan. Waan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan ugana faa'iideyneysaan naftiina, caruurtiina, ehelkiina iyo qoyskiinaba insha Allah. Please, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana on ka dhigo. Haddii aad ka heshay, like dheh. Ka faa'iideys wacan ayaan ku leeyahay. Ku dadaal kaaroodka si indhahaaga aragooda uu usoo laabto insha Allah. Inta aan ku kulmi doono kulan kale oo xiiso badan iyo muuqaalo dambe, maxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.